Halkan oo ah bartamaha suuqa magaalada Hargeysa waxaa soo booqday Gavin Williamson oo ah mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka waddanka Ingiriiska, islamarkaana ay dadweynuhu si weyn ugu barteen doodii baarlamaanka Ingiriiska ee ugu dambaysay ee ku saabsanayd qadiyadda Somaliland. Qolada bartakoolka ayaa noo sheegtay inaanay diyaar u ahayn su'aalo aan weydiinno, balse su'aalaan la gaadhay ayaa ahayd fariinta uu bulshada caalamka u dirayo ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Waxaanu Gavin Williamson sheegay inay halkan u joogaan inay adduunyada tusaan sida ay muhiim u tahay aqoonsiga Somaliland.
What we're here to do is be here to make the case for Somaliland, how important it is to recognise Somaliland and make these steps forward. It's been too long overdue.
Telefishinka Saab TV ayaa wax ka weydiiyey dadweynihii iyagu goobta ku sugnaa.
Mahadsantihiin Axmed Maxamuud iyo Saab TV. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa xildhibaankii baarlamaankii Ingiriiska Somaliland kaga hadlay xorriyadda iyo aqoonsiga Somaliland. Aad buu u mahadsan yahay. Somaliland muddo 30 sannadood waxay raadinaysay ictiraafka Somaliland, iyadoo ay ka goday dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Qolyaha Xamar joogtay, iyadoo waxaan ku yidhi waddankooda, waxaan ku yidhi ay iyagii sugaarsanayaan waxay soo eegayaan Somaliland, laakiinse Somaliland way socotay oo waxaan ku yidhi wax yar baa ka hadhay ictiraafkeedii. Shacabka Somaliland waxaan leenahay way u samireen ictiraafka maalmaha yare ka hadhay. Waxa u codeeyey ilaa 80 xildhibaan. Markaa waxaan ku dhahay rajadu way fiican tahay. Aad baanaan u soo dhawanaya xildhibaanka yimi Hargeysa iyo ciddii la socotayba.
Wallaahi waa noo farxad bay noo tahay annaga. Aad baan ugu faraxsanay in noo yimaado oo suuqa Hargeysa kusoo dhaweyno, weliba noo yimaado. Aad baan ugu faraxsanay.
Walaalo, aad baan ugu faraxsannahay booqashada nagu soo booqday xildhibaanka Ingiriiska. Aadna waan usoo dhaweynay. Dhaqankii Soomaalida aynu hidaw lahayna waaynu ka iibinay, waan tusnay si uu dee isaguna u barto. Marka aad baan ugu faraxsanay, walaal.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.